Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan hortiina imaado kana soo qayb galo daahfurka qorshahan qaatay dhowrka milood oo loo diyaarinayay maaragtay dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii qorshe la'aan waa wax la'aan sida saxda ah. Mar kastana waa muhiim dowlad kasta, ama dowlad ha noqoto ama degmo ha noqoto ama tuulo ha noqoto, inay yeelato wax un u qoran oo marka ay dadka la hadlayaan ama ay ayaga laftirkood sheekaysanayaan u haga baaraandegooda maaragtay horumarineed. Marka aadaan usoo dhaweyna, waan ku faraxsannahay haddii aan nahay EU TAF. Hawshaan runtii qayb weynaan ka qaadanay oo ay ugu horeyso inaan soo helno marka ugu horeyso khubaro qori karta, dadkii maaragtay gaari karta, consultationada facilitate gaari karta, at the same timena maaragtay diyaarin karta qorshahan baaxadda leh oo ilaa ay 310-ka page ka kooban. Sidoo kalena maaragtay waxaan aad ula shaqeynay agaasimaha guud oo runtii aan ugu mahadnaqayo sida hufan ee uu noola shaqeeyey throughout the processka intuu socday 8-da bilood ama 7-da bilood ba aan iraahdee. Xasan oo runtii asagana howl adag maaragtay oo baaxaddeeda leh soo qabtay. Rag halkan ka maqan oo Daawud Raaxooy iyo Jalafey la dhaho qorshahan soo qorayna runtii aan aad raba inaan halkan uga mahadnaqo. Marka kuma dheeraan doono, waxaan keliya muujinaa solidarity inaan ku faraxsanahay qorshahan cusub ee stateka loo suubiyey. Haddii Ilaahay idmana kulley waxaan rajeynaya in looga faa'iidaysto dhammaan mashaariicda horumareedna ee dalka socda, haba uga horeyso European Union, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors. Waa 20 sano jirsaday oo diyaar u ah inuu la kulmo baahiyaha dhan aad u baahantiin dhanka sharciga, hadday ahayd guryo iyo immigration iyo dhaawac ku gaaray iyo dhinac walba waa ku diyaar. Waxaa bidixdeeda fadhiya Andy oo ah practice manager. Andy, over to you.
Thank you, Abukar. My name is Andy Andrea and I'm the practice manager of Advantage Solicitors. We have lawyers here ready to help you.
Dhankeyga kale waxaa fadhiya Fidan oo ah directorkeena. Fidan, haye.
I'm the director and solicitor, Fidan Osoy. This is Advantage Solicitors. So we have Somali-speaking female lawyers here as well. So if you wish to and prefer to speak to a female lawyer, you're more than welcome to call us. Thank you.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors.